Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar aan fiidiyowgii hore aan uga soo hadlay, aan Sharma uga hadlayay iyo Deeqa Darajo, aan soo magac dhabay oo la yiraahdo Xayaat Kaajal, oo aanan hubin inay xaaskiisa tahay Deeq Darajo iyo in kale, laakiin haddeer ay xaqiiq noqotay in ay xaaskiisa tahay oo aan ogaaday inay xaaskiisa tahay. Marka waxa weeye gabadhaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, gabadhaas oo ah Sharma Boy saaxiibkiis oo uu badbaadiyey oo uu ka badbaadshay ninkii dili lahaa xaaskiisa oo habeenkaa joogtay wixii dhacay, makhraatina ah oo makhraatiga noola ee hadlaya ah oo hadda cajaladaha laga hayo lagana duubay oo YouTube-ka oo dhan ay ku jirto cajaladaheedii ay ku makhraati furayso hanjabaadihii iyo baastooladii loola soo baxay odaygeeda, iyadoo halkaa ka caddaysay oo dabcan laftirkeedu tiri: "Waxaa noqda shock, shocking baa noqday, dhibaato badan ayaa la ii geystay, maxaan ku idhaahdaa, waana kasoo cararay meeshii Nairobi ahayd ee aan joogay, meel kalean jooga oo aanan sheegayn," bay tiri. Halka ay tahay lama yaqaan. Dadka qaar waxay dhahayeen Muqdishoy joogtaa. I don't know meeshay joogto. Kolley waa meel oon kolley secret u ah iyada oo aanay rabin inay sheegto ayay dabcan joogtaa. Runtii waxay sheegtay oo kale gabdho walaalaheed ah oo iyada u eg in ay ammaankooda u baqday oo ay guriga aabaheed iyo hooyadeed ay tegi kari weyday oo ay dhinac martay oo xaafad kale ay joogto oo ay ku sugan tahay. Runtii baqdinta intaa la eg iyo shoogga intaa la eg iyo cabsigelinta intaa la eg ma wanaagsana in dadka lagu sameeyo. Runtii qof walba wuxuu jecel yahay inuu peace ahaado, inuu lifekiisa, maxaan ku idhaahdaa, uu ku naaloodo nabad iyo barwaaqo ayuu jecel yahay. Runtii ma jecla qof kasta khalkhal iyo cabsi iyo walbahaar iyo walwal inuu ku noolaado. Runtii mana wanaagsana, waa wax laga wanaagsan yahay in sidaa loo galo gabadhaas maskiinada ah. Waa hooyo yar, gabar yar oo hooyo yar ah oo gabar yar oo qurux badan, maasha Allah. Runtii iyadoo yarna dee hooyo noqotay oo ilmo yar ah oo dee odaygeedu iyadu waa isla egyihiin iyo Sharmaba, waa dad aada u yaryar oo dhalinyaro ah, maasha Allah. Marka dee waxa weeye wax wanaagsan ma aha, wallaahi alcadiim, xaaladda ay ku jirto wax wanaagsan ma aha. Heerkaas ay gaadhay inay guriga aabaheed ay dhinac marto oo ay xaafad kala tagto iyadoo u baqaysa ammaankeeda iyo ammaanka walaalaheed. Runtii tirina ma sheegayo meesha aan ku sugnahay iyo halka aan joogo ma sheegayo, calashaan dabcan ammaankeeda daraaddeed. Marka runtii waa dhibaato inteeda la eg haddii, maxaan ku iraahdaa, meel walba layska baacsanayo Soomaaliyey oo meel walba innagii aanu dab iska gelinayno oo waddan kastoo na soo dhaweeyo aanu dhibaato la daba soconno. Iska daa annaga dhibaatooyinkeeni gudaheeniye, dhibaato kale inaanu waddan kala geyno oo waddan islaameed aanu dhibaato u geyno iyo khalkhal iyo dhibaato kale yaa ilaa waxaa weeye haddii halkaa aad dhibaato ka geysanaysaan oo idinkii aad rabtaan inaad isku laysaan, dee dabcan dadkii kalena ee waddanka lahaa, waddanka qalaad ee aada joogtaan lahaa, dhibaatadii waxbaa kasoo gaaraya oo cabsi iyo iyaga laftirkooda walwal iyo khalkhal baa gelinaysaan ammaankoodii. Marka ma wanaagsana waxaas, waa wax laga wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ha is ammaan geliso oo inta ummadda Soomaaliyeed ku foogan Oo dhibaataynaysa oo xumaanta la damacsan iyo dhibaatada iyo inay ummadda Soomaaliyeed 24-ka saac dhibaateeyaan u taagan, Ilaahay ha ka baqaan. Ummadiina Soomaaliyeed, is ammaan gasha, is ammaan gasha. Ammaan kala inaad kala heshaan maxaad u diideysaan? Maxaad u diidan tihiin inaad ammaan kala heshaan oo cid waliba halkaa bannaankaas marto oo cid waliba dooxadaa marto? Maxaa keenay in 24-ka saac aada idinku isku foogan tihiin oo adinkii aada iska wada dabalaalaadaan oo is caayaysaan oo is abuse garaynaysaan? Maxaa keenay? Wallaahi waa dhibaatadeeda leedahay runtii. Qofkan ummadda islaameed iyo ummadda Soomaaliyeed daba jooga, I think waa qof sick ah, qof xanuunsan weeye. Sababtaa qofka hadduu xanuunsan yahay, waxaa lagu gartaa uu qabo dhiig islaam. Waxa weye ma joogsan karo. Wuxuu rabaa inuu dhiig arko, wuxuu rabaa inuu cid abuse wuxuu rabaa inuu cid ka dabalaalaado, wuxuu rabaa cid inuu caayo, wuxuu rabaa inuu xumaan iyo calooliyow iyo xumaato iyo dhibaato uu dadka bado ayuu rabaa. Waxaa weye farxaddiisa weeye, because waxaan waa evil. Qof bili aadan ah oo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato uun dadka la daba taagan oo dhibaato uun jecel oo dadka inuu dhibo uun jecel oo dadka raba in uu u hanjabo, inuu dilo rabo, oo dadka raba, maxaan ku idhahdaa, inuu xiro, oo dadka raba inuu usoo jiido dembi. Sababtoo ah waxa weeye wuxuu rabaa inuu arko dhibaatadaas. Intaas ayuu happy ku noqonaya. Qofkan waa qof jiran. Qofka waxaa sameynaya, qofka waxaa ku dhaqmaya waa qof jiran, sick ah. It's not okay qofkaas, sababtoo ah waa qof happy ku noqonaya xumaatada, dhiigga, dhibka, dhibka walaalkii, cayda walaalkii, xumaanta walaalkii ama walaashiis. Marka wallaahi dhibteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeye qofka hadduusan is ogeyn isagu waxa uu yahay, inuu xanuunsan yahay, qofka hadduusan is ogeyn, waa in loo sheegaa, la yidhaahdo: "Qor qof yahow, sidan kuma badqabtide, waad xanuunsanaysaaye, orodo psychology u tag, orodo isdawee, orodo la kulan dhakhaatiirta maskaxda, la kulan dhakhaatiirta dadka la hadasha oo la talisa." Ma aha in laga aamusnaado, ma aha in xumaatada iyo dhibaatada lagu taageero oo garab lagu siiyo weliba, oo waxa uu wado qofkan, sicknesskan uu wado, xanuunkan uu wado, in lagu sii taageero oo lala sii buunbuuniyo oo lagu sii garab siiyo ma aha. Waa wax laga fiican yahay. Dabcan dadka kusii garab siinayana waa dad xanuunkiisa oo kala qaba. Qofkaas xanuunkiisaoo kaleu qaba qofkaasina. Qofka garab ku siinaya, it's not okay. Qofkaas isna waa xanuunsanaya, waa sick qof ah ama waa sick gabadhaas. Way xanuunsanaysaa gabadha garabka ku siinaysa qofka xanuunsan ee dadka happiness kooda kasoo horjeeda, ee dadka horumarkooda kasoo horjeeda, ee dadka xumaantooda raba, ee inuu xumaan arka uun raba, ee raba inuu dhiig uun daadiyo, ee raba inuu cid uun caayo, ee raba inuu cid uun dulmiyo, ee raba cid uun inuu dilo, ee raba cid uun inuu dabagalo, uu ku taagnaado, ku sallidnaado cid kale oo aan dhaqan kale lahayn, dhaqan kaleoo wanaagsan lahayn, dabeecad aan lahayn uu dad kula dhaqmo. Marka qofka ku taageeraya ama gabadha ku taageeraysa, iyaduna way xanuunsanaysaa, dhakhtar ha u tagto. Wallaahi alcadiim, way xanuunsanaysaa gabadhaas, ha u tagto dhakhtar. Wiilka ku taageeraya ha u tago dhakhtar. Waa sick people dadkan, dad fiyow ma aha. Ceeb ma aha xanuunka. Xanuunka waa wax Alla keeno.
Caafimaadkana Allaa bixiya. Marka dawo wuu leeyahay xanuunkan. Waxaa dawadiisa ah, wuxuu leeyahay la taliyayaal, wuxuu leeyahay dad psychology la yiraahdo oo dadka la taliya oo dadka la hadla oo lagu dawoobaa jira. Hadday soo dhaafto, waxaa jiro, haddii qofkan stress qabo, waxaa jira daawooyin stresska ayaa jira. Dhakhtarka ha loo tago, ha u tagaan dhakhtarka dadkan. Ma ahane ummadda Ilaahay 24-ka sac yaan lagu taagnaanin, yaan dulmi laysku taageerin. Xaaraam caleeg, dulmi Ilaahay ma jecla. Islaamka Ilaahayna ee caqliga u saaxiibka ahna dulmi ma jecla. Oo Ilaahay ka cabsanaya, Islaam dhaba qofka ah oo Ilaahay ka baqaaya, dulmi ma jecla. Qof bili aadan ah dulmigiis ma jecla, sababtoo ah xataa bili aadanimo, qof bili aadan ah oo damiir ku dambeeya oo damiir leh, xataa whatever yuusan diin lahaanine, dulmi ma jecla, dulmina ma taageerayo. I think dulmi qof taageerayo yaa inuusan ahayn qof xataa bili aadanimo ku jirto. Ma ahane qof Muslim sheeganayo oo dulmi taageerayo, dad Muslim sheeganayo oo dulmi ku taageerayo nin kale oo dulmilow oo dulmi ku dhex jira, ummad Islaameed dulmaay, ma fiicna runtii. Wax fiican ma aha, wax laga fiican yahay wey, dadnimo xumo wey, damiir darro wey. Bili-aadanimo ma aha qof inaad dulmi ku taageertid. Dulmiga ma fiicna. Waa waxaan Soomaaliya nabad u heli weyne dulmigaas. Waa waxaan ilaa iyo isugu taaganahay 30 sano ka badan. Dulmiga ma wanaagsana. Soomaaliya, dulmiga iska dayno, aan taageerno qofka innocentiga ah ee laga gardaran yahay ee la dulmaayo. Waa inaan taageernaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan u hiilinaa, waa inaan dhahnaa qofkan waa laga gardaran yahay. Intaasba waa wax dhan xataa. Marka Soomaaliyey, waxaa weeye gabadhaas miskiinadda ah ee ilmaha yar ah iyo dhalinyaradan yaryar, wiilashan yaryar waa dulman yihiin, xaqiiqatan way dulman yihiin. Waa inaanu u hiilino, waa inaanu garab istaagno, waa inaanu, maxaan ku idhaahdaa, runtii ay freedom helaan. Waa inay, maxaan ku idhahdaa, abuse ku jiraan, cabsiyay ku jiraan. Gabadha yar waxay tiri, dhalinyarada ah, Xayaad Kaajal, "Gurigayagii aan isku aamini waayay," tiri. "Walaalahay baan u baqay," tiri, "reerkayagii baan u baqay, naftaydaan u baqay." Bal eega waxaas. Halkee lagu arka waxaas? Halkeen joognaa? Xilligeen joognaa? 21 century ayaan joognaa, 2021 baa la marayaa. Markaasaa yaa abuse iyo, maxaan ku irahdaa, waxaa lagu jiraa iyo cabsi iyo khalkhal. Runtii wax laga wanaagsan yahay weye, wax fiican ma aha. Ummadda Ilaahay ha la ammaan gasho. Dadka waxaan sameynaya oo weliba qofka waxaa sameeya garabka ku siinaya, waxa weeye runtii cidna ma jecla in la dhibo, cidna ma jecla in la abuse-o, cidna ma jecla in loo hanjabo, cidina ma jecla in xabad dhafoorka laga saaro, cidina ma jecla meeshay ku noolayd iyo lifekoodii in laga soo bacsado oo laga soo eryado. Maanta ay nolosha kow hadda soo bilaabayaan, ma wanaagsana, cid jecelna ma jirto. Soomaaliya, marka dulmigaan iska dayno, Ilaahay aan ka baqno. Ummadda Ilaahay hala ammaan gasho. Ilaahay wuxuu yiri: "Ummadayda ii ammaangeli, ii ammaan geli ummadayda." Qof walba Ilaahay baa xisaabinaya.
Adigu ammaan geli ummaddaas, adigana ammaan ha lagaa helo, adna ammaan geli ummadda. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay arrintan Ilaahay kulley khayr ha ku dhameeyo, dhibteeday leedahay. Marka walaalayaalow, Soomaaliyey, dhalinyaroy, isbeddel baan u baahannahay. Waxyaabahan aan wax ka bedelno, dabeecadahan aan wax ka bedelno, dhibtan aan isku hayno wax aan ka bedelno, caydan iyo xumaantadan aan wax ka bedelno, wanaag aan u bedelno. Isbedel baan u baahannahay, isbedel, isbedel, yaa ahlu Soomaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.